Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan in lay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado, meeshaan ka keenaba waa ka keenayaaye. Hayuu i dhahay, nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday, "Ii imo." Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay, "Alxamdulilah, haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee, bis waayaa," dhahay. Ii imo dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay, "Meeshaan ka bax, alaabtaada baxso." See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay, tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay.
Wiilkii dhallinyarada ahaa ee magaalada Muqdisho laga dudumiyey xaruntii gymka uu ku lahaa iyo weliba si lamid ee swimming poolka ee uu markaasi ka jejebiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda hadlay, oo runtii waxa uu ka hadlay qaabkii sheekadaasi ay u dhacday iyo weliba qaabkii xaruntiisa oo uu nolol maalmeedkiisa uu kasoo dhacsan jiray looga burburiyey. Bal soo dhawaada. Sida wiilkan uu xaqiijiyey horta ama uu sheegay, goobtaasi yacni hooyo dibadda ku maqneed ayaa iska laheyd, oo runtii waxa uu sheegay in kiro uu markaasi ugu jiray oo meeshaba uu markaasi kiro uu kaga shaqaysanayay, bil walbana laga qaadi jiray $3,000. Goobtiisa shaqo waxay ahayd runtii goob aad iyo aad u weyn oo customer fiican u leh, businesskana si caadi ayuu ugu socday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weliba dowladdiisa iyo si lamida xukuumaddiisa ayaa gebi ahaanba cagaf cagafyo kaga burburiyey, dhowr kun oo shacaba guryo la-aanna dhigay, goobo ganacsina laga burburiyey. Idriiska itaa wixii ku dhacay waad arkayseen, oo runtii sheeko taas ka xanuun badan, haddana wiilkan ayaa kasii xanuun badan. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, sheekada wiilkan ayaan idiin fasixi doonaa, isagoo markaasi ka sheekeeyey qaabka maamada xaruntan laheyd ee yacni kirada uu markaasi ugu jiray ay yacni maadaama ay dalka dibaddiisa kasoo laabatay, Soomaaliyana ay imaatay, qaabka uu markaasi arrinka ay oga wada hadleen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalan halka idinkula wadaagi doonaa, aynu wada daawan doonaa. Saaxiib, bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxiib, sheegareeya dhammaantiina saaxiib, la wadaaga asxaabtina si saaxiib muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqon, fadlan noo soo biiro, channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kunana waxlan aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Sheekada wiilkan yacni baraha bulshada waad ku aragteen, isaga weliba gabar kale oo isla jiraan oo oynaya, oo runtii laga burburiyey goobo ganacsi oo ay lahaayeen oo nolol maalmeedkooda ay markaasi kasoo dhacsan jireen. Sheekadooda runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan, qof kasta oo damiir ahlaana ay markaasi saameynayso. Bal waxaan rabaa in sheekadaasi aad ila daawataan, processka ay soo martay iyo weliba juhdiga uu usoo bixiyey sidii qaabkii goobtiisa ganacsi uu u badbaadsan lahaa. Ila arka saaxiib.
Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan in lay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado, meeshaan ka keenaba waa ka keenayaaye. Hayuu i dhahay, nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday, "Ii imo." Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay, "Alxamdulilah, haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee, bis waayaa," dhahay. Ii imo dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay, "Meeshaan ka bax, alaabtaada baxso." See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay, tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa, ni meela u baxo.
Ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meel u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshaan waa la jebinayaa ee alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anisaso talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshaan waa isla soconay.
Ani asi waa intaan ka
Waxaa dhahnay aad duubno meeshaan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyay.
Xalay toole haddii aad lamaanaha daawanaysay live-kooda, ilin ayaa kugu soo istaagi lahayd, waxaanaad ka quusan lahayd wax la yidhaahdo Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi ba'an ayaa loo geystay lamaanaha dhalinyarta ah. Wuxuu samaystay mataqaanaay fikrad wanaagsan oo uu ganacsi ka sameeyey. Dhulkaasna waxa ka kiraysay naag qurbaha ka timaaday oo tidhi dhulkana waa dhul sharciyeysan, anaana leh. Warqadihii iyo cadeymihii oo dhanna way u keentay. Bil walbana $3,000 ayaa laga qaadi jiray. Wuxuu meeshaa ka dhisay meel swimming pool ah, hotel cunooyinka dietka laga cuno, iyo sidoo kale meeshaas wuxuu ka dhisay gym weyn. Dhalinyarta magaalada Muqdisho in mataqaanaaye fun ku qaadata iyo in ku jimicsata iyo in mataqaanaaye waqtigooda mataqaanaaye kusoo raaxaysata meeshaas ayay ahayd. Ganacsigiisina meel wanaagsan ayuu u marayay. Gabadhaasi waxay sidoo kale lahayd dhulal kale oo mataqaanaaye Horyaal cisbitaalka loo yidhaahdaa ay ka samaysteen iyaguna dhakhtar. Gabadhii intii mataqaanaaye cisbitaalkii loo daayey oo ay iyagii laaluush bixiyeen ayaa wiilkii dhalinyarta ahaa ee dalkiisa fikradda cusub u sameeyey iyo ganacsiga ayaa isagiina maanta waa taa sidaa loo burburiyey meeshiisii. Cagaf ayaa la geliyey, lacag looma celin, khasaarihii soo gaadhay mataqaanaaye cidi kama raali gelin. Iska daa waxaasoo dhane, xabsi ayaa la geliyay asaga iyo xaaskiisaba inta la jeebeeyey. Ganacsigiisina dhulka ayaa lala simay, swimming poolkii, birihii gymka, qalabkii ku baxayay marka ugu yaraad $100,000. Deyma ayuu galay wiilkaa yara dhalinyarta ah. Maanta hadduu Arsenal ku biiro oo uu Xasan Sheekh iyo adeerkii iyo ayeydiiba uu qarxiyo, maanta wiilkaasi dembi biyuu ku jiraa? Wow, yacni simple easy markaa kuleeyahay. War nin wiilka maanta noocaa loo galay, ciilkaa la baday, wax kastuu samayn karaa maanta. Markaasaa hadhow waxaa lagu dhahayaa dalka ha ka tahriibina. Adadadadadada dulmiga dhalinyartaasa loogu geysanaa. Xasan Sheekhow, dulmiga aada u geysatay masaakiinta Ilaahay ha kaa jaro. Balaaya kugu dhacday, Xasan Faranto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay keliya wallaahi.
Intii qofood oo guri laga barakicinayay ama guri laga duminayay, wiilkan iyo gabadhan cid ka xanuun badan wallaahi ima soo mareen. Asagaa hadlaya, ila daba muuqaalkan bal.
Ilaahay keliya wallaahi. Aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaabo ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa kada.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee, wax isku haleynayo.
Wallaahi bilaahi, waxa weeye wax ka nasiib daran oo ka ayaan daran ma jirto. Run ahaantii waxa weeye nin ragana horta waxa ka oheysiiyey runaantii wax fudud ma ahan. Ninkan dhallinyarada ah noloshiisa usoo intaas, maxaa la dhahaa, kusoo dhimanayay, waxa weeyaan uu ku shilin ku shilin ku aadsanayay, waxa weeye uu dayn u galay, uu u rafaaday si noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu u hormariyo, maadaama dowlad aysa jirin oo waxa weeye noloshiisa cid maanta ka dambaysa, cid maanta horumarinaysa aysa jirin. Run ahaantii in cunugan waxa weeyaan hantidiisiina la khasaariyo, asagoo weliba diyaar ula ah wax walba oo dowladdu waxa weeyaan oo ula imaato inuu bixiyo, asagoo diyaar u ah, lacag waxaa la dhaafsaday malaayiin ah baa la dhaafsaday oo la dul dhigta, oo hantidiisii, wixii uu dhisaayey, noloshiisii, mustaqbalkiisii lagu burburiyey. Bil Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkan dhallinyarada ah, Soomaaliya, ninkan dhallinyarada hala garab istaago, ninkan dhallinyarada ah hala garab istaago. Wallaahi waxa weeye ninkan dhallinyarada haddaan la garab istaagin dhallinyarada Soomaaliyeed, qof maanta waxa weeye niyad yeelanaya, qof maanta waxa weeyaan ku dhiiranaya inuu mustaqbal noloshiisa uu samaysto oo waddanka jooga ma jirto. Dhalinyaro, ninkaan hala garab istaago wallaahi. Dowladdana ninkan waxa weeye haddii dowladda cusub oo imaanaysa aysan ninkan soo garab istaagin, dowlad Soomaaliya weligeed kama dhacayso, mana jirayso. Ninkan fideogiisa meel dheerna gaarsiiya, meelo badanna wuu gaaray. Wallahi runaanti aad baan uga nax. Ilaahay saaxiiba ku dhidhaamo. Ilaahayna waxa weeyaan sidaan si ka bedelan oo khayr qabta Allah ku siiya, saaxiib.
Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh in layga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan in lay khasaarin lahaa oo qof kale lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye. Hayuu i dhahay, nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday, "Ii imow." Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay, "Alxamdulilah, haddayba waddanka imaatay ayadaa wax xalinaysee bis waayaa," dhahay. "Ii imow," dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Wixii ka dhaadhacsiinaysay, "Meeshaan ka bax."
Carar.
"Alaabtaada baxso." See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deeman Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay.
Swimming ma lala bixi karaa?
Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa, "Nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka Soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi." Waxay dhahday, "Isbitaalka lacagay baxsadeen." Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay, "Anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa." Maamada waxay dhahday, "Wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso." Waxay dhahay, "Runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan." Way iga kacday, sidii ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday, bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meeshuu ku geeyo aad. Nimankii goorma eed maalinta jabinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqeynayso.
Sabtigii.
Sabtigii miya? Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraa kulmay.
Mar horena la xiray.
Maya, tan kale.
Anyway. Anyway, subax alisee ah waxa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hor adi wiiga hadda ku jirno maan wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha. Wuxuu i dhahay, "Kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso." Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaadadii ahayd anisa soo talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay, "Duub," si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan lagu jajabiyay.
Ani asi waa intaan ka cararnay.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Waxaa dhahnay, aad duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
La burburiyey. Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey.
Saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1 saac iyo bar subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba.
Gym.
Hamigayga wuxuu ahaa gymkayga inuu yeeshto swimming pool. Waa u fakaray, waa u fakaray, lacagaa raadiyey, deynaa raadiyey, meel kastaa galay. Alxamdulillah, Ilah waa isku kii aad aadiyey. Meeshiyaa kiraysanay $1000.
Kirada waxaa
Total kirada meeqay isku noqotay? $3,000 isku noqotay. So $3,000 waayo dhulkaas lacag aniga aan ku bixini jiray laga bilaabo 2024-ta ilaa iyo hadda. Ka horna waxay ahayd mar 650 ah, marna 800, marna 1250. So hadalkan maxaa u dhahay? Hadalkan waxaa u dhahay, please, dadka nagu caynaya oo na dhahaya dul dowladeed, maxaa marka hores u degteen? Anaka dul dowladeed maana raadinaynin. Anaka dhul ah ku shaqaysano oo xalaal ah raadinaynay. Dhulkaasna wuu xirnaa. Markaa dhisaynay, dowladdu waxay naga qaadaysa lacag canshuur ah oo meeshan lagu dhisaayo. Degmada Wadajir lacag ma iga qaadateen markaa meeshaas dhisaayo? Mar kastaa meeshaas dhisaayo oo ballaarinaya, lacag ma liga qaadanayo?
Yes.
Maxaa la ii dhihi waayey dhulkan aad dhisaysid waa dhul dowlad? Waayo horta qofkaas ugu xirnayd dhulkaas dowladeed oo weliba qof mas-uul ah. Dhib ma leh, aniga aqoontaas ma lehen. Lacagteeda meeshaas geliyey oo geliyey oo geliyey, mar kastana waa gelinaya, mar kasta meeshaas waa qurxinaya.
Hataa hadda inaan gelinaa sii rabnay.
Mar kasta meeshaas waxaa ku diyaar u ahayn inaan qurxino because Waa wadankeena, waa ganacsigeena, qurxi ee mar kasta naga ahayd.
Wax kale kusii darno.
Anaka xoog meeshaas kuma degneen, anaka meeshaas isku raran maana ka dhigin, anaka meeshaas obasiib maana ka dhigin, anaka dalkeena aa qurxinaynay. Dhib ma leh, Ilaahay wuu noo kala kiciyey, meel fiicanay noo mareysay. Inkastoo xataa markii arrintan dhulka la gadgadanaya ee magaalka lacag la-aan ahayd oo anaka dhan bashiid iyo rafaad aa marnay, waa adkeysanay, waa adkeysanay, waa adkeysanay. Mar walba waxaa ku dadaalaynay meeshaas inaan qurux ka dhigno, kala kicino. Hal bil ka hor, wax yar ka dhiman bishii hadda lasoo dhaafay, April 14-teeda, nimanaa noo imaadeen. Waxay dhaheen 3 maalmoodaa haysataa, meeshaan ka bax, dhul dowlad waayo.
Boolis aa noo imaada.
Boolis. Ana waxaa dhahay meeshaan qofka iskale qof la yaqaano waa mas-uul waaye, waxma kugu dhacayaan. Walwal wuu igalay, laakiin waxaa dhahay way xaltami doontaa. Dhulal kaleba way xaltantay, tanba way xaltami doontaa, caadi waa, meel ammaanaad joogtaa. 3 maalin kadib, Sabtiya ahayd, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, gymkeena caadi u furnay. Subaxii aniga waa imaaday.
Waa shaqaystay.
Wiilasha cashar waa sii, waa soo baxay. May markaas soo bixi rabay
Anoo soo baxay, ardayda anoo galaayo. Ardayda Galayaan waxaa dhacday.
waxaa maqlay. Waxaa maqlay qaylo.
Boolisaa soo galay.
Qaylaa maqlay.
Oo badan.
Caloosha ay xanuuntay, caloosha ay xanuuntay. Gabar video waxaa arkaya gabar oo dhehaysa, pagekaygaaba soo dhigaya videogaas. Video waxaa arkay gabar dhehaysa, video waxaa arkay gabar dhehaysa nimanka markay noo imaadeen calooshaana xanuuntay. Gabadhaas hadalkaas ee dhahday waa dareemay, because maalintaas ani caloosha way xanuuntay. Weligeena ma iloobahay calool xanuunkaas maalintaas aa dareemay. Anyway, waa soo baxay. Waxaa la yidhaha meeshaan xir, hadeertaan xir oo ka gur, cagafka gadaalu kasoo bilaabaya ilaa beriyaa ku siinaynaa, meeshaan ka bax. Waa qaracmay. Waxaa dhahay arrintan arrin serious ah waaye, run waaye. Waa raadiyey maamadii oo meeshaas ka lahayd. Waxaa dhahay arrintaasaa jirta, caadi ay ka dhigta, haye dhahday. Waa iska sabarnay. Annaka meeshan waa sii shaqaysanay. Waxaas dhahnay way xalin doontaa. Markii la maraayo duhurkii aa booliskii soo laabteen. Meeshaan xir somaana nin dhihin ee meeshaan annaka 3 maalina ilaa beri ay dhahdeen ku baxe. Waxaan alaabtan ujeedid alaab hal maalin lagu bixin karo ma ahane. Saaraga Cabdibilaha waa la iwada, ani Cabdibilaha la isaari. Ubax oo iduubaysa markaas oo dhehaysa ninkeeda bal xaguu ku maqa, xagee u dambeyni doonta, yacni oo cabsi ii qabta. Waa loo imaaday. Maxaa noo duubaysaa? Qababac qaba. Ubaxa bilaw inay ku dhagaan. Ani Cabdibilah kasoo degtay. Waxaa dhahay maxaa gabadhan ka rabtaan?
Bis nimankaa la hadashay wad Maxmed. Adkee.